Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaanduni oo dhan. Daawadayaal, qodobada ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn halgankii ugu dambeeyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca gurmadka daadadka iyo afooyinka gobolada bartamaha Soomaaliya ay ku habsatay markaasi daadadka, iyadoo aan warar xoogan idinka hayno. Daawasha qiimaha leh, mid ka mid a gantaalaha badda hoostooda quusa ee ka dhaca markaasi gujiska ee habka hubka nukliyeerka xambaara noocii ugu casrisanaa abid oo Ruushku goor dhaweetay uu tijaabiyey, iyadoo oo tartanka iyo hardanka dalalka waaweynu ay sii socdaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku tilmaamay qaraarkii ay soo saareen aqalka Koongareeska dalkaasi Mareykanka in uusan macno lahayn, isla markaana uusan wax qiimo agtiisa ka lahayn. Wuxuuna sheegay in Mareykanka uu madax dhowla dhac yahay. Sidoo kalena Ilhaan Cumar ayaa iyaduna boorka iska jaftay, isla markaana waxay sheegtay inay kasoo horjeesatay ama ay diiday inay qaraarkaasi codayso, iyadoo dhowaan ay dhaleeceyn xoogan kala kulantay dadka Soomaaliyeed laajiga markaasi hadallo ay ku gantay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan. Dalalka Ciraaq iyo dalka la yiraahdo Lubnaan oo la sheegay in xasarada ka taagan ay hurinayaan dalalka reer galbeedka. Qodobadaas iyo kuwa kale daawada ku maqli doontaan. Waa 31-kii bishii Oktoobar 2019, maalmo Khamiisa, oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaandunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysay ee barta Twitterka ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba, isla markaana ay mamnuucday in ololaha dhinaca doorashooyinka xayeysiiska ku saabsan ee dhinaca siyaasadda lagu faafiyo barta, ayay ku sheegeen war qoraal ay soo saareen. Twitterka ayaa ku dhawaaqay in haatan iyo wixii ka dambeeyay aysan aqbali doonin inay qaataan lacag xayeysiis ah oo lagu khasirayo aragtida iyo weliba xayeysiinta aragtiyada dhinaca siyaasadeed, ayagoo arrintaasi ku mamnuucay inay haatan iyo wixii ka dambeeya xayeysiin doonaan. Madaxa guud ee shirkadaasi Jack Dorsey ayaa waxa uu sheegay in qaraarka looga golleeyahay, ayuu yidhi, in dadka doonaya inay sharaxaan islamarkaana siyaasiyiinta doonaya inay iska dhaadhiciyaan, ayaa la yidhi, doorashada in dadku ay doortaan loo baahan yahay inay shaqaystaan samcad ku filan oo dadku ku doortaan, laakiin aysan iibsan. War qoraal ay soo saareen ayuu wuxuu sheegay iyada oo wuxuu yidhi warbixinta ay soo saareen ayaa waxaa lagu markaasi tiiqtiiqsaday sida ay muhiim u tahay in laga hortago, ayaa la yidhi, taageerayaasha la iibsado. Wuxuu yidhi iyadoo ay muhiim tahay, ayuu yidhi, horumarka laga sameynayo marka ay timaado in wax lagu xayeysiisto islamarkaana kor loogu qaado, ayaa la yidhi, dhinaca internetka uu yahay awood aan markaasi la dhayeysan karin, islamarkaana mararka qaarkood macno weyn samaysa. Haddana wuxuu yidhi waxa aan rabnaa inaan xoogga saarno waxa weeye ganacsiga, waxa weeye, ayuu yidhi, xayeysiiska dhinaca ganacsiga ah, laakiin maaha, ayuu yidhi, in aanu dhinaca siyaasadda ku markaasi ku dhex milano, ayuu yidhi, taasoo keentay, ayuu yidhi, khasaare iyo khataro aad u waaweyn, ayuu yidhi Jack Dorsey. Mr Dorsey barta Twitterka wuxuu sidoo kale kusoo qoray in haatan iyo wixii ka dambeeya arrintaasi aysan samayn doonin. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo ololihiisa 2020-ka ayaa aada uga naxay arrintaasi, ayagoo loo maleynayo in ay yihiin dadka ugu weyn ee sida weyn ugu guuleystay dhinaca ololaha arrimaha bulshada. Madaxa u qaabilsan madaxweynaha dalka Mareykanka ololaha, ninka la yidhahdo Brad Parscale, ayaa waxa uu ama gudoomiyaha, waa gudoomiyaha guddiga doorashada ee madaxweynaha dalka Mareykanka dib u doorashada 2020-ka, ayaa waxa uu sheegay in ololahan uu muujinayo, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay isku daya kale oo ay muujinayaan dadka bidixleyda ama dadka dhinaca bidixda u janjeera inay ku aamusiyaan, ayuu yidhi, dadka markaasi dhinaca midigta fog u janjeera ama dadka loo yaqaano conservativeska idraaca, oo uu sheegay inay loola jeedo in lagu cadaadiyo, yidhi, meelo ay codkooda ay ku faafsadaan. Balse dhinaca kale afhayeen u hadlay ololaha madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden, oo isagu u cimaamadan inuu Trump uu fooda isgeliyaan 2020-ka, ayaa soo dhaweeyey. Bill Russo ayaa waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in laga hortago, ayuu yidhi, codadka la iibsanayo isla markaana dadka lagu faafinayo, ayuu yidhi arrimaha noocaas. Waxaynu joognaa, ayuu yidhi, marxalad ay tahay inaad kala doorato laba akhtiyaar: inaad raacdo, ayuu yidhi, doolarka faraha badan ee lagugu siinayo, ayuu yidhi, xayeysiiska, iyo inaad ilaashato, ayuu yidhi, sharafta iyo ciisada dimuqraadiyeed ee dalka Mareykanka. Waxaanan u arkaa, ayuu yidhi, go'aanka Twitter ay qaateen mid markaasi ay ku doorteen tan dambe oo ah tan markaasi ciisada u suubinas. Facebook ayaa sheegay ayagu meesha ka saaray inay haba yaraatee ay mamnuucayaan lacagaha ay ku qaataan dhinaca ololaha doorashada, isla markaana waxay sheegeen in arrintaas sii wadi doonaan. Facebook horey waxay u sheegtay inay tallaabooyin kale oo hubina qaadi doonto, laakiin waxay sheegeen inay guranayaan malaayiinta dollar ee lacagta ee lagu bixiyo ololaha dhinacaasi ku saabsan. Si arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo ololaha doorashada dalka Mareykanka uu si xooggan u soconayo, maadaama sanadka dambe dhammaadkiisa la doonayo in ay ka dhacdo doorashadii guud ee dalkaasi, ama doorasho si guud iyo si gaar ahaaneed bay isugu jirta, iyadoo xubnaha labada aqal qaybna la dooran doono, halka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la isla Dooro doono. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wararka ka imaanaya iyaguna dalka Soomaaliya, magaalada xarunta u ah magaalada gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi ay weli ka soconayaan gurmado xooggan oo ay fidinayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan guda joogta, iyadoo ay muuqato in gurmadka ka imaanaya xagga qurbuhu uu yahay mid liita. Ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan qabanqaabyo xooggan iyo gawaadhi si xooggan u gelaysa, kuwaas oo ka imaanaya gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Madaxda sarsare ee dalka Soomaaliya, saddexda xubnood ee dalka ugu sarreeya, madaxweyne Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mr Mursal aan dhaho, iyo weliba Mr Khayre oo isaguna prime ministerka dalka Soomaaliya, ayaa saddexda waxay sheegeen inay bishan gooyeen, isla markaana ay u qoondeeyeen mushaaraadka ay qaadan jireen ayaa la yidhi. Lacagta ayaa la yidhi dabcan ay u gooyeen baa la yidhi. Sidoo kale waxaa ku jira gudoomiyaha aqalka golaha sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayagoo dhammaantood Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayagoo dhammaantood saddexda afarta xubnoodba ay go'aan ku gaadheen inay mushaharka ay bishan qaadan jireen ay siiyaan, islamarkaana ay ku gargaaraan walaalaha ayaa la yidhi gobolada markaasi webiga Shabeelle uu marayo. Warka qoraalka ay soo saareen madaxda ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo ra'iisul wasaaraha dalka ayaa mushaaradkooda bishan Oktoobar ugu deeqay shacabka Soomaaliyeed oo ay fatahaaduhu saameeyeen. Lacagta ay iska jareen madaxda qaranka ayaa lagu wareejin doonaa guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda federaalka halkaasi ka socda. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa warqad qoraal oo u diray beesha caalamka wuxuu ka codsaday inay gargaar iyo caawimaad la soo gaarhaan dadka dhibaataysan, isagoo sheegay in dowladdu wixii karaankeeda ay sameynayaan, laakiin uu ku tilmaamay inay dhibaatadu tahay mid aada u baaxad weyn. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay kala qayb qaadato wuxuu ugu yeedhay gurmadka degdega. Xasan Cali Khayre oo warqadda uu diray dhammaan dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ayaa sheegay in dowladda ay bixisay jawaab degdega si looga hortago in xaaladdu ay kasii darto, hase yeeshee xaaladda haatan taagan ay u baahan tahay ayuu yidhi in si wada jiriga laysaga kaashado, isagoo sheegay inay muhiimadda ugu weyn ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya markan lagu kaabo ayuu yidhi tabarta beesha caalamka. Mr Khayre waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu aafaysay ay u badan yihiin gobolada ayuu yidhi Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, labada maamul goboleed la kala yidhaahdo, gaar ahaan ayuu yidhi magaalada Beledweyne oo iyadu u muuqata ayuu yidhi dadku inay ka carareen. Wararkii ugu dambeeyay ee Beledweyne ka imaanaya ayaa sheegay in halgan xoogan halkaasi uu ka soconayo. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa haatan u eg kuwa hogaanka u dhuftay dhaqaalaha ugu badan ee la bixiyey, iyadoo $1 milyan ay ku deeqeen. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qabanqaabo kale ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay kamid tahay magaalada laga soo bilaabo magaalada Boosaaso, iyadoo sidoo kalena magaalooyinka kale ee dhinaca waqooyi ee Somaliland iyagana qabanqaabo noocaas oo ka soconayso. Guddiga magaalada Muqdisho maanta shalay lagu qaybiyey lacagta ayaa waxay sheegeen in rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay ku yaboohday dhaqaalo loogu ururiyey iyada dadka ay fatahaadu saameeyeen, gaar ahaan kuwa webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyadoo dhibta ugu daran ay haatan gaadhay ayaa magaalada Beledweyne. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday inay wejiga hore ee gurmadka ay kaliya marka ugu horeysa bixi doonaan ama jidha ugu horeysa bixi doonaan $1 milyan, waxayna sheegeen in haatan gacanta ay ku hayaan durbaba 630,000 oo doolarka Maraykanka. Toddobaadkan haatan inta ka hadhayna 370,000 ee hadhay lasoo ururi doono. Ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ayaa ballan qaaday inay iyaguna iska soo ururinayaan lacagta hadhay si degdega loogu gaarsiiyo dadka u baahan ayaa layidhi. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Gabayre ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay fatahaadaha, wuxuuna ganacsatada faray inay kaalin ka qaataan dadaalada socda ee loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale baraha bulshada ee dalka ayaa si xoogan, baraha bulshada ee Soomaalida ayaa si xoogan ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed oo dhan in ay ka qayb qaataan, dad waaweyn iyo dad yaryar, dhalinyaro iyo haween, iyo sidoo kale dadka markaasi arrintu ay taabatay iyo dhammaantood markan u muuqda inay arrintan Soomaalida si xoogan ay u midaysay. Waxaana la filayaa in arrimahaas ay dalka oo dhan isqabsadaan, isla markaana sidoo kale barnaamijyo ka gaara ayaan daba shaqo ka sameyn doonaa insha Allah oo ku saabsan inuu kurgallo xaaladahan waxa keena iyo weliba dhibaatooyinkan faraha badan iyo masiibooyinkan waaweyn ee mar walba imaanaya daawadaasha qiimaha leh iyo sida ku timaadee John Boltonkii isagana laga buriyey xafiiska madaxweynaha dalka Mareykanka, isla markaana loo arkayey inuu ahaa ninkii ugu dhowaa madaxweynaha Mareykanka bilooyin ka hor, kaasoo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa looga yeedhay aqalka Koongareeska, gaar ahaan waaxda dhinaca dabagalka madaxweyne xilka qaadista ee ay wadaan aqalka loo yaqaano Koongareeska dalkaasi Mareykanka. Mr Bolton oo la taliyihii dhinaca amniga qaranka, isla markaana qofkii hadalka ugu dambeeya uu madaxweynuhu u sheegi jiray, ayaa loo maleynayaa inuu lug ku leeyahay ayaa layidhi wicitaanka la daba socdo ee 25-kii bishii Luulyo dhex maray madaxweyne Trump iyo madaxweynaha dhalinyarada ah ee laga doortay dalkaasi Ukraine, Mr Zelensky. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in haddii uu kasoo jawaabi waayo inuu si mutadawacnimo ah u yimaado golaha hortiisa, loo diri doono ayaa layidhi amar ah inuu yimaado. Afhayeenka amraha qareenkiisa oo la yirahdo Charles Cooper ayaa u sheegay warbaahinta dalka Mareykanka in uusan filaynin inuu si mutadawacnimo ah u warrami doono ninkaasi, balse wuxuu sheegay haddii sharciga lasoo maro islamarkaana si xooga loogu yeedho Ama si khasaba oo sharciyana loogu yeedho inuu uusan diidi doonin ama sharciga uusan jabi doonin. Vladimir Zelensky oo madaxweynaha dalkaasi Ukraine iyo madaxweyne Donald Trump ayaa hadalkii dhex maray 25-kii Luulyo ama bishii July ee sanadkan waxa uu muuqdaa mid xasrad xooggan dalka ka dhaliyay, waxaana maanta ay baarlamaanka dalkaasi u fadhiyaan caawa goor dambe inay codka u qaadaan sida uu noqon doono qaabka loo wajihi doono, iyadoo markan la sheegay in shacabka iyo warbaahinta dalka Mareykanka oo dhan lagu casuumi doono habka wax u socdaan, maadaama toddobaadyadii ugu dambeeyay oo dhan arrimo ay qarsoodi ahaayeen isla markaana ay si hoose u socdeen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay, Abwaanna waxa ay soo saartay eedeyn yaab leh ayatullaha dalkaasi Cali Khamenei oo asagu sameynaya isbedeladii ugu waaweynaa isla markaana u diyaar garoobaya inuu xagga sariirta iyo cisbitaalka u dhawaado, ayaa waxa uu hadal u diray labada dal ee shiicadu ugu badan tahay ee ku yaala dalalka Carbeed, waa dalka Lubnaan iyo dalkaasi Ciraaq, isagoo sheegay in mudaharaadyada halkaas ka soconaya ee boqolaalka qof ay ku dhinteen, gaar ahaan kan Ciraaq ka soconaya iyo kan kale xasaradu ka taagan tahay, ay ka dameeyaan dalka Mareykanku. Hadal si toosa markaasi ugu socday xubnahan oo bartiisa website-ka uu kusoo daabacay, sidoo kalena uu bartiisa Twitter-ka uu geliyey, afaf badanna lagu tarjumay, ayuu yidhi: "Waxa aan rabaa," ayuu yidhi, "inaan si toosa ula hadlo shucuubta," ayuu yidhi, "walaalaha ku dhaqan," buu yidhi, "Ciraaq iyo Lubnaan oo u muuqda," ayuu yidhi, "in la isticmaalayo." Waxa uu sheegay in dadka ay isticmaalayaan, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Mareykanka oo doonaysa in dalkaasi burburiso. Way iska caddahay, ayuu yidhi, in la burburinayo kaabayaashiina dhaqaale, in la burburinayo jiritaanka maamuladiina, waxaana la doonayaa in laydinka meel dhigo, ayaa la yidhi, kuwii laga adkaaday ama kuwii kufay, isagoo markaasi hadalka u dhigaya dalalka Carbeed ee baaba'ay ee ka mid tahay dalkaasi Yaman iyo dalkaasi Libiya iyo weliba Suuriya oo u muuqda inay rogmadeen. Waxa uu yidhi: "Waxa aad u muuqataan," ayuu yidhi, "in si xoogan loo wado," ayuu yidhi, "khataro. Waxaa jira," ayuu yidhi, "cidda idin burburinaysa inaad fahantaan waa iska caddahay," ayuu yidhi, "waa Maraykanka iyo Sahnooniyadda," ayuu yidhi, Yuhuudda oo labaduba adeegsanaya, ayuu yidhi, tabaha xunxun ee loo yaqaano, ayuu yidhi, inay wax baabiyaan ama wax kharbudaan. Wuxuu yidhi: "Taasi ma aha," ayuu yidhi, "mid saxan." Wuxuu yidhi: "Reer galbeedka, Maraykanka ha ugu horeeyo warfidiyeenadiisa ayaa idin baabiinaya, inaad idinkuna u hoggaansataan maaha, dowladihiina ha iska ridina," ayuu ku yidhi. Sidoo kalena wuxuu kula taliyey in ay wax kasta oo dalaba ay doonayaan ay si wanaagsan ay u maraan. Wuxuu yidhi: "Waa sax in dadku ay leeyihiin xuquuq ay wax ku dalbadaan, laakiin waddo sharciya iyo tub wanaagsan mara." Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda dalka Maraykanku ay dhawaan ugu baaqday shacabka dalkaasi Lubnaan iyo dowladda dalkaasi Lubnaan in kadib ra'iisul wasaarihiis casilay iyo madaxweynaha qiilqiilka ku jira in loo baahan yahay in dowlad shacabka Lubnaan oo dhan masaasa halkaasi laga yagyeelo. Dowladda dalkaasi Maraykanka xogyaheeda arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in uu taageerayo wax ka yimid, ayuu yidhi, shacabka Lubnaan. Mr Mike Pompeo wuxuu yidhi: "Waxaan taageeraynaa," ayuu yidhi, "wax kastoo hagaagsan oo mustaqbalka dhow dalkaas u hiilinaya," ayuu sheegay Mr Pompeo oo goortii horeysay isaguna hadlayay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Intayna wadamada Carabta ka bixina, magaalada Jeneefana waxaa si rasmiya uga furmay markii ugu horeysay shirkii guddiga dhinaca dastuurka ee dalkaasi Suuriya ee laga qaban qaabinayay halkaasi, kaasoo muddo dheer qaatay in la kulmo. Shirkan ayaa loo arkaa markaasi briiqii ugu horreeyey ee muujin kara in wax wada hadalaa ama in dastuur dalkaasi loo sameeyo, islamarkaana wuxuun ay ku heshiiyaan 150-ka xubnood ee ka kala socda saddexda qaybood waxyaalaha loo qeybiyey: 50 ka socda dowladda Bashaar al Asad iyo taliskiisa, 50 ka socda laamaha dadka loo yaqaano markaasi arrimaha bulshada dad ka shaqeeya markaasi, ama dabcan waa dadka markaasi bulshada rayidka loo yaqaano, iyo 50 ka socda dadka iyagu jabhadaha iyo dadkii mucaaradka ahaa ee qoryaha qaatay ayaa halkaasi ka furmay. Ninka ka socda Qaramada Midoobay ee dhowaan la magacaabay ee ninkii hore lagu bedelay ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku tilmaamay in arrintan loo soo maray ayuu dhibaato aad badan. Chair Pedersen waxa uu u sheegay xubnaha in ay muddo dheer ku qaadatay shirkan in la isugu yimaado. Wuxuu yihi: "Waan ogahay," ayuu yidhi, "dhammaantiin wax sahlan idinkuma halkan timaadaan," ayuu yidhi. Si markaasi wuxuu yidhi guud ayuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waa arrin aad iyo aad u adag ayay ahayd inaan halkan isugu nimaano ka fadhi ka weji ka weji. Ha iga filina," ayuu yidhi, "inaan idiin yeedhiyo waxaad rabtaan inaad qortaan, hana iga filina inaan anigu aan idiin soo jeediyo masiirkiina." Wuxuu yidhi: "Mustaqbalka dalkiina idinka ayay tahay inaad ka tashataan. Syria waxaa iskale Syriyaanka, waxayna tahay inay ka tashadaan isla Syriyaanka. Idinka ayaana arrintaas iskale," ayuu yidhi Mr markaasi Person oo hadlayay. Halkaad nagala socotaan waa weli wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadaasha qiimaha leh, wararka farikamo qodna arrimaha iyo weliba caalamka oo dhan. Daawadaasha qiimaha leh, qeybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn, daawadayaal.